Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Lakaha Media Bari. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo walaalkeen Cimraan iyo weliba boqorada barakaysan.
Aad iyo aad. Horta intaana idinkaga hor dhicin faala faalaha iyo waxaa inii wadno muuqaal aad iyo aad Fani maahan, karti lama xiniyood gabar ah muuqaalkeeda, maasha Allah.
fani u ah.
Horta dhaha maasha Allah.
Warshad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Warshad.
Ilaahay baa ka dhigay warshada, maasha Allah. Marka nala daawada.
Haye.
Tani waa Dhulbaante. Tani waa Warsangeli. Tani waa Sheekhaal. Taasi waa Isaaq.
Maasha Allah.
Intaas qof baa la isku keenay. Aniguna Raxweyn baan ahay. Yantaar baan ahay anigu. Inta anaa dhalay.
Laakiin gabadha aniga waa iga yaabisay, gabadhan waa iga yaabisay horta.
Haye.
Mar reer bari bay ku hadlaysaa, mar reer waqooyi bay ku hadlaysaa, mar gobolada dhexe ku hadlaysaa. Horta marna waa shaki, waxaa tir intaasoo ninde.
Maya, lahjada horta waxaan ku bilaabaynaa gabadhan lahjada ay ku hadlayso. Dhinac waa ka reer bari, mar waa reer koonfur, mar qaab reer waqooyi camal bay hadalka u dhigaysaa.
Ninkii aroosaba reer waqooyi ah, mid waa reer koonfur, mid waa reer bari. Haa, anaa gartay.
Lahjada waxay u gashay
Dee Warsangeli marka dhehaysay dhinaca bari kuwa xiga weeye camal.
waa reer bari. Okay, marka kuwo kalena weliba way soo wadaayo reer bariye.
Haa, gabar Isaaqana waa jiraan, gabadhan waa Isaaq bay tiri. Xaggaas.
Adiga uun waxa weeye hadba ilmaha ay sheegayso lahjada aabihii ku hadli jiray bay gashanaysaa.
Wallah waa dhibaata, laakiin waa beenba aaminsanaho.
Geel xusuus baa lagu xerageeyaa.
Maya, waxaa aaminsana mataqaanaa macaano, gabadhan waxay daldalaysaa ciil baa ka keenay.
Haye.
Ciilka ka keenay wuxuu yahay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira ilmihii lagu dayacay oo ninkii ama naa kale ka raacay ama furay ama dee waxaan cawskaayo ragga qaarkood ay cunaan iska ag fariistay de oo ilaaweyba ilmihii iyo reerkii, ciil bay usoo gasha anigu leeyahay.
Haye. Horta horta gabdhahaas Gabdhaha noocaasa waa jiraan.
Waxba kama jiraan baa aaminsana. Lagu sameeyaa.
Qayb badan oo nooca gabadhan oo kale ahi way jiraan. Waa markaan falanqayno. Runtii waxaana u badan gabdhaha maqaaxyaha shida maarag.
Gabadha makhaayad ba waxaan u malaynaya inaan ku arki jiray.
War horta ukaada adiga ha la fuuline, waxbaanu kaaga sheekaynaynaa gabdhaha maqaaxyaha maarag.
Maxay tii?
Finland.
Maya, awrarka miya ahayd meeshii ku taal Hargeysa ina makhaayad ku lahayd baan u malaynaya.
Xera awr.
Xero awr. Intaas.
Awrarka ku tee.
Haa, dame xero awr.
Xera awr.
Mise gantaalada.
Inaysan
Labadaa meel bay ku leedahay, labadaa meel bay makhaayad ku leedahay baan u malaynaya.
Maya, nuclearada inaan waxba ka jirin waxaa ku garanaysaan, asxaabay, inaan waxay sheegaysaa waxba ka jirin. Waxa xaqiiqa ah waxay garan weyday xero awr.
Ma xero awr waa aqaanaa dee, waa maqlay, ma ogiye. Waa
Waana ku arkay baa lahay.
May, walaa Hargeysa waa tag, maasha Allah, waa jawi aad u qurux badan, waa meel aan ka halay, aadaa u jeclaa.
Daawo. Halkaa ha u dhaafin, aniga kama hadlayno Hargeysa.
Maasha Allah. Maya, saas gabadha dee codkeeda sida ad.
Maya, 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 marba ilmaha ay marayso lahjadiisa ku hadlaysaa.
Laakiin way ku tuftay. Laakiin wuu ka xanaajiyey duqaas, anu duqaas haddaa arki lahaa waxaan dhihi lahaa carruurtaada iyo reerkaaga u noqo.
Markay ka Oo kaadi marka.
Haye.
Aniga waxay ila tahay gabadhan qaabka ay u hadlayso iyo sida ay u hadlayso hadalkeeda markaan fiiriyey, gabadhan waa maqaaxiley. Gabdhaha maqaaxyaha leh mid baa guursadee, moogtahay, iyadoo maqaaxyadeeda ka shaqaysanaysa buqaad iskala soo ag fariisanaya.
Darawal, gaariga saa ula haadaya.
balaayo ku dhuraya Balukaadi balaayo ku akhriyayaa, wax daran buu u sheegayaa, bala cirkaan kala hayaa, dhulkaan kala haya, waxbuu ku akhriyaya, moogta. Hadhow bay isguursanayaan gabadhii, way guursa, ninkii wuu guursanayaa gabadhii.
Hadhow isguursanayaan.
Markuu guursado dee naga daayo, gabadhii ninkii wuu guursanayaa. Markuu guursado uur bay yeelanaysaa, moogtahay. Uurka ninkii waxba uma soo wado, ilaa been buu ku akhriyay. Ariga tag bay leedahay, waridka alcadaab shaaheedii buu u dhacaya, moogtahay. Iyadu shaaheedii iyo marfishkeedii yaraayo qaadka ay barxanaysay buu u dhacaya, moogtahay.
Shaaheedii nafka raadi. Wala Kala xanaaqaan waa kaftan.
Dhegeyso dee waxaan ka hadlaynaa anu gabadhan si saxa uma aqaani, laakiin waxaan ka hadlayaa qiyaastayda Qiyaastayda cabirka.
Wuu cabirayaa.
Marka gabadhii waxaa dhacaysa inay kii ku tufto oo tiraahdo "Warnaga iimaanka lagaa qaadiy hana waalina."
Idhaaf, gross.
Kii mid kaleeto oo af macaan oo af malab ah oo bela ka dhacday Baaba ma garanaysa, malab belaa ka dhacday, waxbuu saa ugu akhriyaya.
Afartanka marka saa uga baxday. Lama arag, lama maqal.
Haa.
Dee iyaduna waa gabar oo xoogaa waana iska baahan tahay oo guriga uu u sheegayey iyo waxa uu sheegay wuxuu ku akhriyay qaadanaysaa. Wixii had cidluu kaga dhac, haddana cidluu kusoo dhacaysaa. Walla cidlo mar allaale marka cidlay kusoo dhacaysaa gabadha marka cidlo kusoo dhacdo.
Laakiin Gabadhan anu waxaan macnaha leeyahay, walaalay macaane, waa barwaaqo horta Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin, Allah kuu daayo. Ilmaha mar dambe social media haska keena. Ninkaas u xanaaqsanta, anu waxaan aaminsanahay inuu hal ninkaa dhalay.
Si waa ciyaalay hayso.
Ninkaas ma hayso.
Adduunka daafooda ku kala nool.
Ninkaas kaa dhalay ilmaha oo kaa xanaajiyay, waxaa laga yaabaa xoogaa inaa masayrsan tahay. Gabdhaheen hadday masayraan qaarkood isma celin karaan. Marka ilmaha mar dambe hanaga soo dhigin baraha bulshada.
Bal aynu dhegeysano, bal si sax aynu u wada dhegeysana iyada dhan bal.
Tani waa Dhulbaante. Tani waa Warsangeli. Tani waa Sheekhaal. Taasi waa Isaaq. Intaas qof baa la isku keenay. Aniguna Raxweyn baan ahay. Yantaar baan ahay anigu. Inta anaa dhalay.
Maasha Allah.
Ka sheekeeya. Adduunka daafooda ku kala nool. Adduunka daafooda ku kala nool. Maasha Allah idhaa, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa jiifaa, maasha Allah dhah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Yaa intaasoo qabiil ayaa isku keenay, intaasoo qabiila yaa isku keenay, yaa isku keenay.
Indhahaasay tiraahda yaa isu keenay, waxay daawataa maa milyuun iska caddaa indha adaygeeda.
Yaa.
Aye.
Intaasoo qabiil ayaa isku keenay.
Faan maaha, laakiin waa ceeb.
Sug bal.
Salaan sare, salaan sare, saan kusoo duceeya.
Ilaahay ha barbaariyo.
Inay isku ekeen waa la arkay, inay qabiil qabiil kala yihiin, soo ma aragtaan? Inay qabiil qabiil kala yihiin waa is aragtaan. Yaa ugu shidan? Sheekhaasha ugu shidan. Ah,
Waa kii ugu dambeeyey baan u malaynay.
Dad islaam ah, waa dad wadaada weeye.
Yaa munaafiq in adeere.
Sheekhaasha ugu shidan.
Sheekhaasha waa kii ugu dambeeyey, hadba ka ugu dambeeyey ammaanaysaa.
Maya, maya.
Maogtahay?
Maya, waxay tiri kii mid yarna waa hurdaa, waa aaba kala umalaynaya.
kii Malaha taasuu dila aabayahay, waxay u ammaanaysaa meesha ku jirtay.
Maya. Maya, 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 xoogaa macnaha sheekaasha waa iska wadaadaa la dhahaa, laakiin dadka dhan waa wada wadaado.
War balukaadiniyo layskala soo bax wixii.
Dhulbaantaha waxaa moodaa inay guban yihiin. Isaaq waxaa moodaa inay Soomaalida inta kale ee baydadka yihiin.
Qaylada dhulka la geys.
Laakiin cunug yar carabsanaya.
Majeertaankuna day siyaasadu degan yahay.
Bari bay gashatay, afree bari.
Afreer ha niyo, maxaa kas qalad?
Majeerteen asaga qosol buuna ugu dilaa.
Waa reer bari hadda.
Siyaasadiisa lama gaaro. Carabka xirana lama furi karo.
Waa reer bari hadda.
Maasha Allah.
Ogaadeenkima xagee aaday? Arigaa kaale.
Ogaadeenkii ma xaggee bay aaday? Gabar wey.
Kaaga.
Maasha Allah.
Ogaadeenkuna waa gana lacag jecel iyagu.
Waa wiile.
Iyagana qadiyadda maskaxda kaga jirta. Itoobiyaan bay gumaysa, ayagaa maskaxda kaga jirta. Anigana Racweyn Yantaar. Yaa. Anigana Soomaalida inta kale difaaca kaga jira. Soomaalida inta kale difaaca kaga jira. No. Yaa.
Maasha Allah.
Bye bye. Salaama, salaama. Bye bye, bye bye, bye. Bye bye.
Xumayn weeye anigu aaminsan. Horta qabiiladii Soomaaliyeed waa riftay intii badneed. Dab casar oo gabara weeye.
Horta waa itixaan. Gabadhaani waa gabar itixaana, aad bay waxay u tahay, maasha Allah horta.
Maasha Allah, tabaaraka.
Ciyaalka haddii ay dhashay waaba haddii haddii ay dhashay, Ilaahay ha u daayo horta.
Iyadaaba dhashay buu ku dhegdhegan Aamiin.
Markay aragtid qaabka ay ugu dhegdhegayaan, qaabkay ula kaftamayaan, waa hooyadood. Waxaa laga yaabaa inay tahay habaryar, qayb eeddo u tahay, Qayb walaalkeed dhalay, inay qayb walaasheed dhashay, qayb iyadu dhashay, waxaasoo dhan waa dhici kartaa. Laakiin annaga sida hadda ay u hadlayso, iyadaa dhashay, ma ogtahay? Marka waa qof laakiin imtixaana de.
Maasha Allah.
Maasha Allah wey, maasha Allah wey.
Horta
Anigu waxaan la yaabay mar walba dariiqa ay maraysa bay la lahja tahay. War qof soo diricsanaa.
Haddaysa diric ahayn intaasoo nin iskumaba keenteen. Ma naag baa naag naag dhaafta Wey.
Waa faalso. Waa faalso waxaas.
Naag naag dhaafta wey, laakiin dhibaato habeen kasta shuruf cusub waa dhibaato, walaala macaan.
Horta waa warshad, dumarku waa warshad.
Laakiin Soomaalida waxay ku mahmaada silic ku nool 30 guursataa dhaanta, laakiin waxaan aaminsanahay Laakiin
Wah. 30. Tanaaba roombe shan qabiil bay sheegtay iyo lix maaqa, waxay toddoba maaqa.
Maya, hal wiil hadduu xumaado, wiil kale xumaado, mid baa fiicnaan kara, laakiin toddoba nin baa ifuray ama sideed nin, dee adaa xun walaala, nimanku ma wada xumaa, way iska caddaa.
Maya, maya, maya.
Maya, way iska caddaa taas.
Waa u baratay, waa u baratay. Mid walba waa iska soo ifur way iska soo jirtay. Swiiri fag.
Maya, maya. Nay, nay, nay.
Kuwa wada bilaa bareegaa helay.
Ma halin.
Hee.
Waxaan aaminsanahay in ay ayadu ay gabadhaas ay tahay gabar kulul, sababta ay tahay intaas oo wiil oo Soomaaliyeed isku mid ma wada noqon karaan. Ilaahay shanta farood ma simin.
Horta gabadhaani waa gabar, anigu horta waa taageersanahay gabadhaan.
Anigu waa taageersanaa laftigaygu, laakiin
Hal baan ku taageersanahay, waxaan ku taageersanahay hadday horta arrintaani jirto oo waxaan halka ay soo bandhigtay oo social media u soo bandhigtay haddii ay run tahay, war waa naag xiniya dhaafa oo aan waxbaba qarinayn. Koobkaasba waa ma garanaysaa reer hebel waa Baarleex, ilaahay u naxariiste, baa waxaa la yidhi waxaa looga yeeray abwaankii, waxaa looga yeeray niman baa waxay dhiganayeen suldaan bay caleema saarayeen. Nimanku marka waxa weeye xoogaa adugu waa niman xantooba ah.
Jeebkooda qodan yihiin.
War maya, waa niman xantooba ah oo tiro yar. Markaasuu magaca Xoogaa waa yar yihiin.
Hantooba waa in yiriisa camal miya? Haye.
Markaasuu yidhi reer hebel waa 30kaasoo aweyn mogtahay.
Ta waa isfiiriyeen.
Waa
Ninkii cali malaayiin la dhaho. Haye.
Awal baa waxaa lagu xabanayay Suldaan bay dooranayeen, moogtahay, salaadiin badan oo reerayow kala ahina waa yimaadeen, moogtahay.
Dhowr qof aa teen.
Suu reer hebel waa 30kaasoo waa intuu lahaa saa dadku u wada fiiriyeenoo sii wada jeesteen, waa is wada gaabiyeen dadkii.
Ha, dad
Ilaa reerkan awalba waa yaraayeen baa lagu xamanaya, moogtahay. Waa 30 buu yidhi. Marka waa 30kaasoo warkiiba lagama sugin, waa lays wada gaabiyey, 30-ka milyan weeyo.
Ay dimaa ka wada fuqay.
Ilaa u naxariis.
Aamiin. Ay dimaa ka fuqay.
Abwaan Baarleex 30-ka milyan weeyo kulaha marka.
Hadda gabadhan 30-ka
30-ka milyan Soomaaliya oo dhan ba 30 milyan ba. Hadda gabadhaani waa gabar diric ah, waa badisay, waa la fariid.
Maasha Allah.
Marba hadday intaasoo surweel dhaqday, sagaal surweel bay dhaqday.
Adna fadeexada kugu dhacay naga.
Naag sagaal surweel dhaqday walay dad tahay.
Makaa ag tagnaa marka waa yahay.
Hadda naagtu mayada naag caadi Naagtu mayada naag caadi ah de qori xera qori xeray leedahay.
Naga daadee, anaa dabcasar ha nagu noqon, subxaan Allah. Gabaray, gabaray, gabaray.
Anaa ku yiriye.
Ina adeeray, Ina adeeray, sideed nin oo kale nooc guriha noo soo gelin. Gabdhow.
War maxaa u yaraynaysaa? Sagaal surweel bay dhaqday gabadhaani, waaba cadda iyadaa afkeeda la soo taagane.
Or adigu afka.
Hebel Hebel, hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, waryaa meekii reer hebel waa hebel jecelya waa kulli.
Anu waxaas afaalisa aaminsana naag sagaal cunug oo kale nooca dhashay.
Maha falso maaha, Falso maaha.
Abid ma maqal.
Gabadhaani falsa maaho.
Waa fariid oo farahay ka tolan
Waa fariid fariid ee farta ka tolan, faraha ka xiran weye.
Aad iyo aad wiilalo waxayna leenahay gabdhaha furninka nooga Wiilasha Soomaaliyeed waxayna leenahay, anigu waa jeclahay famiilada Soomaaliyeed oo isku faraxsan iyo ku midmadow ka dhex jira intaba Ilahay inuu ka dhex saaro.
Diric wey. Diric wey. Qori xiray leedahay.
Furninka nolol ka daaya gabdhaha. Anigu waxaan jeclahay gabdhuhu inay nolol ku noolaadaan, sidoo kale wiilashuna inay farxad ku noolaadaan. Gabadhaas faraha badan soo tirisay waxaan leenahay in adeer intaa hadday run tahayna intaa kaaga ekada, hadday been tahayna noo soo sheeg. Waa beeno dadkii ninkaygii baa ka masayrayo, ninkaygii baan ugu hadalsiinay inuu soo noqdo meeshuu aada ka soo noqdo saas.
Oo ninkii baa ka carooday.
Meel kaluu aadaa laga gogoshu bedeshaa laga.
Indha adaygeedaan ka garanayaa, sagaal surweel waa siibtay. Kaale kaale, bes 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 bes, waa iska kaftamayaa.
Ma dabcasar baa sugi karnaa?
Maya, okay. Waa iska kaftamayaa. Gabadhaani horta gabar waxa weye maasha Allahya. Waa gabar dirica, waa gabar sharaf leh, waa gabar Waa gabar khatara.
Sharaf leh. Gabar garaad leh.
Anigu waxaan la yaabay waxay ku leedahay ilmahani waa reer hebel, reer hebelka lahjadoodii bay gashanaysaa markay marayso, qin horey kaga sii dhaqaaqaysaa. Hadhow iyada waxaan ka yaabay Markii ugu dambe iyadu waxay gashatay anigu reer hebel baanahay kulaha, hadalkoodii ay gashatay.
May.
Amay ma gashan. Laakiin Waxay u ekaatay qofka maaragtay afmayga markuu uu weliba ku barbaaro, ku barbaaro, ku barbaaro, hadhow maxaa tiriga uu barto maaragtay qaabka uu hadallada si hadalka bahalkiya bay u dhigtay, moogtahay.
Waa usoo ekaata macnaha.
Waa iga yaabiyey marka.
Aad iyo aad. Asxaabta Sharafta leh oo qiimiga badan, maasha Allah dhaha gabadheena Soomaaliyeed oo quruxda badan, ayada iyo caruurteedaba waxaan leenahay Ilaahay ku daaya abaayo, Allah ku barakeeyo.
Sama ku waara.
Aad iyo aad.
Sama ku barbaara.
Gabar qurux badan waaye, maasha Allah.
Gabdhaha yaryarna waxaan leenahay soo barbaara, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Soo Nimanka dambe oo dhimana waxaan ku leenahay Allah kugu aadiyo hal nin oo
Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa sheekada gabadhaasi sheegaysaa haddii ay run tahay, gabdhaha yararka oo meesha ka muuqda, Ilaahay saasoo kale idinkama dhigo.
Aamiin.
Saas weeye, saas weeye, xaqiiqo weeye.
Aamiin.
Xaqiiqo weeye.
Aamiin.
Ilaahay mid 10 surweel siibta idinkama dhigo.
Hadda ma xanaaqi waayahay.
Okay, waa joojiyey.
Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan.
Qadarinta mudan.
Waxaan kaga tegaynaa
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nooli kulanti.